Bismillaah, magacayga waa Shukur Caabi Cabdi, saxafina waan ahay. Sidoo kalena su-aasha aan wato ee dhanka saxaafadda iyo sidoo kale laba su-aal waa dhanka haweenkana waan rabaa in su-aal doodaana aan ku darsado. Haddaan ku hormaro su-aasha dhanka haweenka aan kaga hadlayo, maadaama aan ka mid ahay haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena xuquuq badan dowladda iyo weliba aan leeyahay xuquuqaad. Waxaa ku bilaabayaa maama Caashaa weydiinaya. Waxay sheegtay in 30% qoondada haweenka ee baarlamaanka ee tahay midda ay leeyihiin, taasoo weli ay tahay mid aynan haweenka buuxinin oo aan si rasmiga gacanta loogu haynin. Waxay sheegtay in haweenka professionaalka oo in badan aqoon iyo cilmi haddii la dhaho iyadaba ay kow ka tahay, hadday u doonato reerkeeda aysan helaynin. Aniga hadda hooyaday waxba ma soo baran, ma taqaana far sida loo qoro, waxna ma aqri karto, waxna ma qori karto. Aniga waxayna dhashay toddoba gabdhood ee dhashay, dhammaantooda mid aana jaamacad ama iskuul aana dhammaynin ma jirto. Way nagu soo tacabtay si annagana aan uga faa'iidaysano fursadaha dadkeena iyo dalkeena u anfacno. Haddana aniga hadda kuraasta aan kursiga aan leeyahay wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu saameynta badan baarlamaanka. Haddaa tagana inaad soo helayna waa ogahay. Soo maaha annaga maadaama haweenka Soomaaliyeed aan nahay ma helayna, ma uga hareena, mase waxay tahay inaan annaga waxayna raadsano oo aan ku fara adeegno? Maamada waxay ka mid tahay dadka noo horkici lahaa oo raadinteedii iyo 30%kaas gacanta sidaa ugu soo dhigi lahayn, horta aa u xaqiijin lahayn. Soo ma aha in haweenka Soomaaliyeed ay taas ka fikiraan? Sideese ku heli karnaa oo aan ku dhacsan karnaa? Hadda dagaalaa wadanka ka socda, furimaha hore waxaa ku arkaysaa haween Soomaaliyeed, hooyooyin da ah oo aad weliba u waaweyn oo safka hore ku jira, waxay taagan yihiin safka hore. Maamadaas waxna ma soo baran, waxna ma aqri karto, waxna ma qori karto. Waxaa laga yaabaa in aysan xuquuqdeeda xataa aysan helin. Haddana halkaas waxay u taagan tahay in wadankii ay daafacdo, haddana baarlamaankii kuma helaysa qoondadeeda. Sidee, su-aashu waxay tahay, sidee haweenka Soomaaliyeed kursigooda ku daafacan karaan inta ay leeyihiin 30%?
Waay.
Su-aasha kale oo saxaafadda haddaan u gudbo.
Laba su-aal ma qabtaa?
Ha.
Briefing haye.
Okay.
Toos u gal.
Waxaan nahay saxaafadda Soomaaliyeed, dhibaatooyinaan la kulanaa. Annaga waan soo istaagnay, bulshada iska soo dhex saarnay, anagoo ay jirin cid farta nagu soo fiiqday si dadkeena aa ugu hadalno. Waa ku dhiiranay, waxaa ku weynaa nafsadeenna, xuriyadeenna, xuquuqaadkeena. Soo lama dhihi karo inta yaroo hadda dhaqdhaqaaqay la haysto xuriyadda oo inta yaroo hadda lagu hadlayo xitaa lagu raadsanayo, qof walba xuquuqdiisa uu ku hadlayo inuu wax ka maqan yihiin wariyaashaa keena, soo lama dhihi karo inta dhaqaaq?
Soo lama dhihi karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shukri waxay tiri sidee dumarka 130 usoo gaari karaan? Aniga waxaan qabaa horta inaan hiigsano 50% inay kor soo aadaan. Kow, waxaa laga rabaa dumarka laftooda laga rabaa. Dumarka hooyo waaye, ilmay korisaa. Markaas gabadheeda ay korihayso inay qiimo leedahay inay u sheegto waay. Wiilkeeda iyo gabadheeda inay siman yihiin waxbarashada, inay wax baran karto, in moraalka ay u dhisto. Gabdhahana inay aaminaana la rabaa inaad dowlad leedahay, waxa ahamihaysidne inaadan ka caajisin oo hore u socotid oo aadan isdhihin waxaan naagaa tahay ama gabaraa tahay kolley laguma yeelayay, ka joog. Taas waxay saaran tahay dumarka, hadday hooyo tahay iyo hadday gabar tahay. Tan labaad, dumarka fursadda Ilaahay u sahlay, qabiilkoodaba ha doorteene ama siyaasad kaleba ha lagu doorto, rag lagu riixayaba ha lagu geeyey, kuwa xildhibaanada naqda Ilaahay u fududeeyey inay si jamaca uga shaqeeyaan, maadaama ay xildhibaan federaal yihiin. Dumarka xuquuqdooda qabiilkoodaba ha ahaadee inay u doodi karaan, hadday naqato dhanka shaqada, hadday naqato waxbarashada, even curriculumka waxbarashada dadka lagu baraayo. Waa inaan heli karnaa macalimiin fikradaha haweenka waxa la raba inay baraan inay helaan. Marka taas gabdhaha baarlamaanka ku jiro, hadday wasiir yihiin iyo kuwii kaleba, inay iskaashadaan. Markaas hiigsigaas waa gaari karnaa. Saxaafadane waxaan ku faraxsannahay gabadhan yaroo qurux badanoo si fiican ugu doodeysaaba joogto moogta. Saxaafaddii laftirkeeda qeybaan ka nahay.
Codadkeena inay saan oo kale loo gudbihayo iyo meelaha ay ka maqan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed awoodooda inay fahmaan, haddii awoodooda fahmaan, 150 waa gaarina.
Waxaan rabaa.